إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadina allahu minha waiyakum. Inoo sheergareeya, raalliha ahaada. Ilaa waxaan habsaamay dhowr iyo 30, 40 daqiiqo. Adduunku wuu iska mashquul badan yahay, inkastoonan guriga ka bixin, haddana telefoonno iyo howlo iyo adduunyo maaratay. Bani aadamku intuu nool yahay adduunya u aroosa, ashqaal lama waayo. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaynu ka bilaabaynaa maanta xadiiska waxay inoogu dambeysay 315 ayaan ka bilaabi doonaa biidni illahi, ayaan ku joogsanay. Waxaan ka bilaabaynaa 316, walilahi alxamdu. Baabu lacaani, wuxuu baabu yahay lacaan, kuwa wax nacdala, nacuudu billah, ilahay baan ka magangala. Xadasanaa Saciid ibn Abi Maryama qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Jacfar qaala akhbaranii Zayd ibnu Aslam can Umu Darda, waa Hujayma, magaceeda Hujayma la ydhahdaa. Abudarda baa qabay, taabiciyad bay ahayd. Laba Umu Dardaa baa jira, midna saxaabiyad bay ahayd. Marka axaadiista werisaa waa Umu Darda, maarata Hujayma, maarata Hujayma ayaa la ydhahdaa. Can Abi Darda, waa saxaabigii jaliilka ahaa, waa Cuwaymir baa isna la odhan jiray. Qaala qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ina lacaaniina, kuwa lacnado wax oo carabka lacnada lagaga salliday, nacuudu billaah, laa yakuunuuna noqon maayaan, laa yakuunuuna noqon maayaan, walciyaadu billah, yowma alqiyaama shuhadaa walaa shufacaa. Maalinta qiyaame kuwaasi noqon maayaan shuhado, yacni qaar markhaatiyaal ah, kuwa Ilaahay uu markhaati ummadaha markhaati gelinayo. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasada maarata litakunuu shuhadaaa cala annaas wayakuuna rasuulu calaykum shahiida. Ummadda Nebi Maxamed oo dhan ummadaha kale ayay ku markhaati furaysaa markay ambiyadoodii diidaan, reer Nebi Nuux, reer Caad, reer Thamuud. Markay ambiyadoodii yidhaahdaan xaqii noomay sheegin, inagaa ku marakacayna, leanna Qur'aanka iyo sunnadeenna ayaynu ku ogaanay in Nabiyullaahi Huud iyo Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Saalex iyo Nabiyullaahi Luud iyo Nabiyullaahi ambiyadoodii in loo soo diray markay dafiraan. Laakiin qofku hadduu lacaan yahay, dadka markhaatiyadaa gelaya ma noqonayo. Kitaabku waa wataa, ha sax waaye, waama travel. Baabka aan maaratay, baabka aan ka bilaabaynaa, Ilaahay ku barakeeyo, waa baabka 146, baabka 146, baabu lacaan. Haddaad wadato kitaabka, maxaan ku dhaha, ka mudawalka ee adabulmufradka isku jira, haddaanad saxiixii Albaniyo qura wadan, baabu waxaa la yidhahdaa baabu lacaan, waa 146, xadiiskuna waa 316, 316. La soo bax, waa ku sugayaa intaad la soo baxayso. Intuu ardaygaas kitaabka la soo baxayo haloo kaadiyo. Maasha Allah, aniga lafteedu inaan isagoo PDF idiin soo geliyaabay hayde, waan idinka hilmaamay. Aad baan uga xumaa, aad baan uga xumaa. Waamo haddaad heshay ii qor. Baabka waa 146, xadiiskana waa 316. Waa haddaad nuskhada aan haysto daciifka iyo saxiixuba ku yaalaan haddaad haysatay maarata isku jirta. Nusqo waxaa jirta Albani keligeeduu tasixiyey oo mukhtasir ah. Marka hadduu kii mukhtasirka yahay anugu ma haysto. Haye, 146 waa baabka, xadiiskuna waa 316. Nuskhadaan haystaa waa raqam maarata, waa safxada 85 baan anigu marayaa hadda, laakiin nusqooyinku way kala duwan yihiin, daabacaadday ku xidhan tahay. Haye, waama travel ii qor haddaa haysato biidni illahi almawlaa. Ardadana ha soo dhawaadaan, Ilahay idin barakeeyo, soo dhawaada.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Sheekh sug waaye, waa ku sugaya. Waa xadiiska nambarkiisa, axaadiista nambarkooda way qoran yihinba, waa 316. Baabkuna waxa weeyaan waa 146. Baabku waa 146, xadiiskuna waa 316. Haye, kitaabku kitaabkan maaratay haye ma yahay mise kitaab kalaa wadataa? Haye, ma iska wadaa kitaabka biidni illahi almawla? Ii qor haddaanad helin, waqtigayna haye. Baabu lacaani waa baabka lacaanka weeye. Xadahanaa Saciid ibnu Abi Maryam qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Jacfar qaala akhbaranii Sayd ibnu Aslam can Umu Dardaa, taabiciyad bahayd, Hujayma la dhihi jiray. Can Abi Dardaa bay ka warinaysaa, oo saxaabigii Cuwaymar, qaala qaala nabiyu sala allah alay slam, nebigu wuxuu yidhi: ina lacaaniina, kuwa lacnada badan leh, kuwa lacnada yaqaan, walciyaadu billaah, laa yakuunuuna noqon maayaan yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, shuhadaa, qaar ka marakaca ummadda Nebi Maxamed siday ugu markhaati farayso ummadihii hore, kuwaasi ka mid noqon maayaan. Walaa shufacaa, kuwa ergada ah ee inta iyaga Ilaahay jannada uu geliyey dadka kale Ilaahay uga ergeeya inaanu Ilaahay dadka kale naar gelinin, ama naarta markay ku dhacaan Ilaahay uga ergeeya inuu naarta ka soo saaro, kuwa ergeynaya ee Ilaahay shafaacada uu siinayo ee ummadaha kale ama Ilaahay uu naarta kaga badbaadinayo oo uga shafaaco qaaday inaanay naar gelin, ama markay galaanba uga shafaaco qaaday Ilaahay naarta laga soo saaro, kuwaana ka mid noqon maayaan. Marka lacnadda waa in laga fogaadaa, dembi weyn baa lacnadda ku sugan, walciyaadu billah. Xadiisku waa saxiix weeye. Xadahanaa Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi qaala xadahanaa Sulaymaan ibnu Bilaal can Calaa can abiihi can Abi Hureyra qaala qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: laa yanbaqii, uma habboona, lisidiiqi, sidiiq waa maaratay darajada ambiyada ayay sidiiqiintu ku jiraan. Nabiyullaahi Maxamed ayaa wuxuu yidhi: laa yanbaqii, uma habboona, lisidiiqi, axad sidiiqa sida Abubakar Sidiiq oo kale, an yakuuna lacaanan, inuu noqdo mid wax lacnada. Laanna sidiiq iyo maaratay qofku in isagoo sidiiq ah inay lacnadii ka dhacdaa wax suurtagala maaha. Xadiiskuna waa saxiix. Mar uu Abubakar intuu ku xanaaqay addoommadiisa uu lacnaday ayaa nebigu hadalkan uu yidhi. Dabadeedna wuxuu yidhi: Ilahay baan uga toobadkeenay, waana maaratay dibna ugu noqon maayo. Nebiga maarata saas buu ku yidhi nebiga sala allah alay slam. Xadasanaa Maxamed ibn Yusuf qaala xadasanaa Sufyaan can Ilacmash can Abi Dibyaan, waxaa la yidhahdaa magaciisa Xusein ibnu Jundub baa la yidhahdaa, can Abi Dibyaan can Xudayfa ibnu Yamaan qaala, Xudayfa ibnu Yamaan waa saxaabigii jaliilka ahaa, qaala wuxuu yidhi: maa talaacana maarata maa talaacana qowmun qad, qoom isma nacdalaan oo qofo maaratay qoloba qolo maaratay ma lacnado, ilaa xuqa waxaa maaratay yanihii ku dhabooba calayhim guudkooda allacnatu, lacnadii, walciyaadu billah. Maa talaacana qowmun, qoom isma nacdalaan, qadun weligood, ilaa xuqa waxaa maaratay ku dhabooba calayhim guudkooda allacna, inay yihiin qaar maaratay lacnadaasi ay dul hoganayso, walciyaadu billah. Baabunkana wuxuu baab u yahay haa man lacana cabdahu, nin addoonkiisii intuu lacnaday dabadeedna faactaqahu, xoreeyey, dembigaa uu ka galay daraaddii. Qaala xadahanaa Axmed ibnu Yacquub qaala xadathanii maarata Yaziid ibnu Miqdaam ibnu Shureyx Alhani ibnu Hani can abiihi, oo ah maxaan ku dhahdaa Yaziid ibnu waxa weeyaan waa Miqdaam ibnu Shureyx, can jaddihi oo Shureyx ibnu Hani, waa qaadigii maarata caalimka ahaa Khadaab iyo Maxaan ku dhahdaa, wixii ka dambeeyeyba qaadiga caanka ahaa. Qaala wuxuu ihi: akhbaratnii Caaisha, Caaisha ayaa waxay ii warantay, waa zawjadii rasuulka iyo maaratay mid ka mid a ummahaadkii maaratay muuminiinte, ana Abaabakar radia allahu canha, Abaabakar baa lacana, wuxuu lacnaday addoomihiisii qaar ka mid a intay dembi sameeyeen. Faqaala nabiyu, nebigii baa yidhi sala allahu alay wasalam: yaa Abaabakar, Abaabakarow, allacaanuuna wasidiiquun ay ijtamacaa, maratay ijtamaca, miyay kulmeen oo ay aad meel isugu keentay allacaanuuna, kuwa wax lacnada, iyo wasidiiquuna, qof sidiiqa? Ila Abubakar baa sidiiq ahaaye, sideebaa adigoo sidiiqa lacnadi kaaga dhici kartaa? Kalaa wa rabbi lkacba, buu yidhi nebigu, rabbiga kabcadan ku dhaartay, sidiiq iyo lacnad maaratay kuwa wax lacnadaa ma kulmi karaan. Maratayn buu nebigu ku celiyey, aw halaatan, saddex jeer. Fa actaqa, wuu xoreeyey Abubakar radia allahu canhu yowmaidin bacda raqiiqihi, addoommadiisi qaar ka miduu dar Ilaahay u xoreeyey si Ilaahay dembigaa uga dhaafo oo sidiiqnimadiina uu haysto. Uma jaaa, wuxuu u yimi annabiya, nebigu u yimi radia allahu canhu wa sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Faqaala, nebiga wuxuu ku yidhi Sidiiq: laa acuudu, yacnihii sidiiqnimadayda siday igu badbaado, laa acuudu, weligay ku laaban maayo lacnadaas. Yacni bani aadamku si kasta oo uu maaratay sharafu leeyahay, si kastuu Ilaahay ugu dhow yahay, si kastuu saalix u yahay, si kastuu weli u yahay, si kastuu shahiid u yahay, si kastuu saalix u yahay, si kasta oo sidiiq u yahay, mar haddaanu macsuum ahayn waxway ka dhacayaan maaratay. Marka laakiin markiiba wuu toobad keenayaayo, waxweyn Ilahay buu usoo laabanayaa. Baabunkana wuxuu baabu yahay, xadiisku waa saxiix weeye. Baabunkana wuxuu baabu yahay talaacunu maaratay talaacun in laysku nacdalo bilacnati illaahi, ilaahay lacnadiisa, wa biqadabi illaahi, in laysku lacdalo ilaahay cadhadiisa, walciyaadu billah, wa binaari, in naar laysku lacnado, walciyaadu billah. Xadasanaa Muslim qaala xadasanaa Hishaam can Qataada ibni Dacaama Saduusi can Xasan ibn Abi Xasan Albisri, Xasan ibn Yasaar, can Saburata, waa maarata cancanadii, maarata waa cancanadii Xasano. Waxaa la yidhahdaa derajada saddexaad buu maaratay ayuu, maxaan ku dhahdaa, cancanadiisu ay ku jirtaayo lama aqbalo ilaa bitasriix. Marka xadiisku waa daciif weeye, waxaana daciifiyey cancanada ninka la yidhaahdo Xasan oo mudalisa. Can Samure wuxuu kaga wariyey qaala qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yatalaacanuuna bilacnati illaahi, yacnihi ma banaana, dadku iskuma nacdalaan maaratay. Ama wuxuu yihi: laa tatalaacanuu, haysku yani haysku lacnadina bilacnati illaahi, ilaahay lacnadiisa, walciyaadu billah. Ma odhan kartid qof lacnadii ilahay kugu dhacday, ma odhan kartid. Laa tatalaacanuu, haysku lacnadina bilacnati illahi, ilaahay lacnadiisa, haysku lacnadina ilaahay cadhadiisa, walaa binaari, naarta ilahayna haysku lacnadina. Oo qofka odhan naarta ilaahay kugu dhacday ama cadho ilaahay kugu dhacday ama lacnad ilahay kugu dhacday, qofa ku odhan, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Baabunkana wuxuu baabu yahay lacnu lkaafiri, gaalka ma maratay lacnad guudka ma lagaga dhufan karaa? Xadasanaa Maxamed, waa Bukhaari, qaala xadasanaa Cabdillahi ibn Maxamed qaala xadasanaa Marwan ibnu Mucaawiya xadasanaa Yasiid can Abi Xaazim wa Salamat ibni Dinaar can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyra: qiila, waxaa lagu yihi: yaa Rasuul Allah, rasuulku Ilaahayow, odcu llaha, Ilaahay waxaad u baridaa maaratay cala almushrikiina, mushrikiinta Ilaahay u baryo inuu Ilaahay halaago oo habaaruu ku dhaco. Qaala, nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: innii aniga lam ubcad, layma soo saarin, lacaanan, mid Ilaahay dadka naxariistiisa ka fogeeya, walaakin lagu noqoyo bucistu, waxaa laysoo saaray raxma. Riwaayadka xadiiskani goorta wakhtigan uu rasuulka ay saxaabadu weydiisteen waa dagaalkii Uxud, iyadoo saxaabadii maaratay la laayey oo saxaabadii kala yaaceen oo nebiga iyo in yaroo, maxaan ku dhahdaa, ay nebiga ku hareereysan yihiin, baa gaaladii maaratay markii kusoo kubaarisay ee ay buurta dhinac walba kaga soo qabatay bay saxaabadii yidhahdeen: nimanka habaar si Ilaahay u jebiyo oo malaa'ig loogu soo diro. Markaasaa goobta ayadaa nebigu wuxuu yidhi: aniga layma soo saarin inaan wax lacnado, laakiin waxaa lay soo saaray inaan ahay mid raxmad ah. Marka axaadiiskan baa ka dambeeyey axaadiistii nebigu uu lacnaday ee uu habaaray Rical iyo Dakwaan iyo maaratay dadkii, maxaan ku dhaha, mushrikiinta ahaa ee laayay quraadii nebiga sala allahu caleyh wasalam, ee uu ugu ducaynayey kuwii reer Maka ay ku xabiseen Maka ee muuminiinta ahaa ee Ciyaash iyo maaratay kuwii lamid a. Waayahay, marka waxay arrintani tilmaamaysaa in qofka gaalkaa xataa ee mucayanka ah, gaalada ina dilaysa ee muxaaribiinta, waa la odhan karaa: Ilaahu gaalada na dilaysa, muslimiinta dilaysa, Ilaahu dulle oo maxaan ku dhahdaa maaratay naga.
Nasrigaagana si waa la odhan karaa, laakiin gaal mucayana oo la yaqaano oo nool, hadduu doono xataa muslimiinta ha dhibo, maadaama aynaan garanaynin waxa uu ku dambayn doono, miyuu soo islaami doonaa, ma jannaduu leeyahay, ila inagu garan mayno yani wuxuu ku sugan yahay. Qof nool oo gaal ah ama muslim ah, yani noocuu doonaba ha noqdee, laba lacdalo, lacnad looma ogolo, ila wuu noolyahy, Ilahay siduu doonaabuu ka dhigi karaa. Laakiin gaalada kuwa ina dilaya si guud oo aanad yani qof qof u sheegin waa la nacdali karaa weye, waa kuwa kula diriraya. Amaa kuwa nabadda ku ah ee ina caawinaya, inu iscaawinayno, waa loo ducayno. Waxa loogu ducayn Ilaahay inuu hanuuniyo, Ilaahay ubad badan siiyo, adduun siiyo, xoola siiyo, leanna gaaladu maanta adduunka waa camirano, iyagaaba loo wada shaqeeyaaba. Marka yacnihii wuxuun baan loogu ducaynaynin janno iyo raxmad iyo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay yani dembi dhaafkiisaan loogu ducaynayn, leanna waa gaal. Gaalna maaratay raxmadda Ilaahay iyo maaratay Ilaahay dembi dhaafkiisa iyo qufraankiisa uma cuntamo ilaa uu soo islaamo. Marka laakiin islaamnimadii baa loogu ducaynaya. Baabunkana wuxuu baabu yahay annamaamu, qofka dadka isku dira. Xadahanaa Maxamed qaala, waa Bukhaari, qaala Abu Nucaym qaala xadahanaa Sufyaan can Mansuur can Ibraahim can Hamaam. Kunaa, wuxuu yihi, waxaanu la soconnay maca Xudayfa ayaanu la soconnay. Xadiiskaarna waa saxiix weeye. Xudayfa ayaanu la soconnay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, ina rajula, nin ayaa maarata yarfacu alxadiisa, wararka wuxuu u geeyaa ilaa Cuthmaana, Cuthmaan maarata ibnu Cafaan oo amiirkii muminiinta ah ayaa Xudayfe lagu yidhi, hebel baa wararka intuu ina dhegeysto Cuthmaan u geeyaa. Faqaala Xudayfa, faqaala wuxuu yidhi Xudayfat ibnu Yamaan, waa saxaabigii jaliilka ahaaye, samictu, waxaan ka maqlay, annabiya, nebiga sala Allahu alay slam oo yaquulu leh, laa yadkhulu ljanna, jannada ma galo, maarata jannada ma galo, qataatun, dadka yacnihii basaasa ee warkooda madaxda u qaada, ma maaratay jannada ma galo. Marka kanaan jannada gelayni waa qofka baadilka war baadila u geynaya. Ama qofku hadduu intuu dowladda isagoo u shaqeeya hadduu war saxa dowladda u geeyo, oo matalan maaratay tuug baa wax dhacday, waa investigator, basaasiin kalaa dalka timiyo doonaysa inay dalka basaasto, qofkaasi maye diintuu xumeeyaa, hay'ado iyo balaayu wataayo, saliib iyo maxaan ku dhahdaa Bible iyo balaayu ururiyaa, dadkuu gaalaysiiyaa. Qofka noocaas oo kale ah in laga warramo oo laga warsheekoodo waa diin weeye, bal mararka qaarkood waajib bay noqonaysaa, mararka qaarkood waajib bay noqonaysaa. Marka qofkan la leeyahay warka yuu dadka u kala qaadin ee qataadka ahi waa qofka doonaya dad saaxiiba ama maxaan ku dhahdaa wanaagsan oo isjecel inuu kala dilo oo qoyskii maxaan ku dhahdaa burburiyo oo wixii lamida uu sameeya kaa weeye. Xadathana Maxamed qaala xadathana Musadad qaala xadathana Bishr ibn Mufadal, maaratay Bishr ibn Mufadal qaala wuxuu yidhi, xadathana Cabdullaahi ibnu Cuthmaan ibnu Khuthaym can Shahr ibnu Xawshab, waa ninkii maxaan ku dhahdaa maaratay ikhtilaadka badnaa, yani maxaan ku dhahdaa maaratay qad ikhtalada fi aakhirihi, weliba ikhtilaad daran. Can Shahr ibnu Xawshab can Asmaa maaratay binti Yaziid ibnu Sakan weyaane, qaalat qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, alaa ukhbirukum, waar ma idinka warramaa, alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa, bikhiyaarikum, bikhiyaarikum, kuwiina maxaan ku dhahdaa maaragtay waan wanaagsan ma idinka warramaa? Yani alaa ukhbirukum bikhiyaarikum? Qaaluu balaa bay yidhahdeen, nooga warran rasuulka Ilaahay. Qaala kuwiina wanaagsani ee khiyaarkaahi alladiina kuwii weeye idaa ru'uu, marka la arko. Qofka wanaagsan maxaa lagu gartaa? Idaa ru'uu, marka la arko, dukira Allahu, alle ayaa lagu xasuustaa. Soomaad arag nin yani saalixa oo wadaada oo khayr badan, markuu dumar u yimaado way iswada hagoogayaan, way iswada hagoogayaan. Alla waa kan sheekhe, alla waa kan maarata. Maxaa dhacay? Leanna qofkan Ilahay bay ku xasuusanayaan subxana wa tacaala, qofkan Ilaahay. Marka qofka markaad aragtaba Ilaahay la xasuusto, kaasaa khiyaara buu yihi. Aladiina idaa ru'uu dukira Allahu, alle ayaa lagu xasuusanaya. Qaala wuxuu yihi rasuulku, afalaa ukhbirukum, ma idinka warramaa, bishiraarikum, kuwiina sharka badan le ma idinka warramaa? Qaaluu bala, bay nooga warran. Qaala wuxuu yihi, almashaa'uuna, kuwiina sharka badan leh, almashaa'uuna waa kuwa maaratay u socodka badan leh, binnamiimati, dadka inay kala dilaan oo guryaha burburiyaan, isqabo isku diraan. Haddaba loo fiirso, almashaa'uuna binamiima, nin iyo gabadh isguursanaya buu soo ogaanaya, markaasuu na miyaad taqaanaa, waar miyaad taqaan, midba gaar buu ku tegaya, walciyaadu billaah. Yani wuxuu xaasidayaa in reerkaasi dhismo. Hadda wax sharana meesha kuma oga. Hadduu og yahay wax, marka waa inuu sheegaa haddii la waraysto. Waayahay, almufsiduuna kuwa weeye fasahaadiya bayna alaxiba, Kuwa dadka isjecel. Albaaquuna waa kuwa dalbaya. Albura'aa, kuwa berida ah. Maxay u dalbayaan? Alcanata, inay dhibaatoodaan. Dadka berida ah ee fiicani inay dhibaatoodaan daraaddeed buu waru kala geynayaa. Baabun, xadiiskuna waa saxiix weye, waa xasan weeye darajadiisu. Baabun wuxuu baab u yahay, qaybo saxiixna waa ku jiraan. Baabun wuxuu baab u yahay hee man samica, nin maqlay, bifaaxishatin, wuxuu maqlay xumaan la sameeyey, oo fa afshaahaa, wuu faafiyey, walciyaadu billaah. Maanta dee taasi qof ka fakanayaaba ma jiro Facebooka. Qaar Facebooka cid ka fakan kartaaba, dadku wada faaxisho ayay sheergaraynayaan yada ku jira, ii sheergareeya, ii sheergareeya. Waxaa loo sheergareynaya miyaa garanaysaan? Waa shar, yani hees xun oo gabadh qaawani qaadayso. Heesaha qaar baa fiican oo maaratay haddaanay muusig lahayn oo adab fiican iyo suugaan fiicanoo dadka isu keenaysa, diinta ka warramaysa, khayrka ka warramaysa, cilmiga ka warramaysa, waa la ogolyahay. Hees hawleedada geela lagu maaratay lagu waraabinayo, adhiga lagu waraabiyo, fardaa lagu kaxeeyo, waxaas dhan waa la ogolyahay. Laakiin heesaha dumarka qaaqaawan ay qaadayaan ee gabadhiiba ay qaawan tahay, ninkii kalena uu dhexda haysto, la niikinayo, muusig la tumanayo, waxaasi waxa weyn maarata waa waxyaabaha shaydaanka, walciyaadu billah. Marka rasuulku wuxuu yidhi sala Allah alay slam: man samica bifaaxisha, qofka faaxisho maqla oo fa ansha maaratay fa anshaaha maaratay fa anshaaha, faafiyey ayuu baabiyey, fa afshaaha yani ayaan ujeedaa. Man samica bifaaxisha oo fa afshaaha, faafiyey. Xadathana Maxamed qaala xadathana Ibnu Muthana qaala xadathana Wahb ibnu Jariir qaala xadathana abi qaala samictu Yaxya ibna Ayub, Yaxya ibnu Ayub waa saduuq weye, can Yasiid ibni Xabiib, waa hiqa, can maaratay can Martad ibni Cabdillaahi, maaratay waa hiqa oo faqiiha, can Xasaan ibni Kurayb can Cali bni Abi Taalib wuxuu ka wariyey radia allahu canhu qaala alqaa'ilu nin maaratay qaala wuxuu yidhi Cali bni Abi Taalib baa waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi Cali: alqaa'ilu alfaaxisha, alqaa'ilu kii yidhi, alfaaxishata, kelimadda faaxishada xumaanta ah, kii afkiisa ay ka soo baxday, iyo waladii qofka yashiicu faafinaya, bihaa faaxishada ee Facebook iyo meelaha lamida ku faafinaya, fil ithmi, xagga dembiga, sawaa, waa isku mid. Qofka faaxishada la yimi iyo qofka faafinaya ee sheergaraynaya waa isku mid buu yihi Cali bn Abi Taalib. Sanadkiisuna waa xasan weeye. Waayahay atharkan baab maarata. Xadathana Maxamed qaala xadathana Bishr Maxamed qaala xadathana Cabdullaahi qaala xadathana Ismaaciil ibn Abi Khaalid can Shubayl ibnu Cawf qaala wuxuu uhi kaana yuqaalu man samica, kaana yuqaalu waxaa la odhan jiray, man samica bifaaxishatin, qofka faaxisha iyo xumaan maqla oo faafshaha faafiya, ee qofaad ka maqashay inuu faaxisho sameeyey qari, waa la qariyaa. Faafshaha faafiya, fa huwa isagu fiihaa, faaxishada gudaheeda, kaladii kii oo kaluu la mid yahay abda'ahaa bilaabay. Sanadkiisuna maarata waa saxiix atharkan, walciyaadu billah. Qur-aankay ku taallaa. Ilaahay muxuu yidhi? Ina aladiina yuxibuuna alfaaxisha, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Allahu akbar. Ina aladiina yuxibuuna, kuwa jecel, an tashiica, inay ku faafto, alfaaxishatu, faaxishada iyo xumaantu, naagaha qaaqaawan, ragga qaaqaawan, ragga maaratay raggu qaba ee Facebookyada isa soo dhigay, dumarka dumarka qabeen Facebookyada isa soo dhigay, kuwa masaa'ibka isqaawinaya, kuwa gaaloobay, kuwa xumaanta idinku yeedhaya, kuwa jecel maaratay inay faafto faaxishadu, fi ladiina aamanuu, muuminiinta faaxishada lagu faafiyo oo diinteeda lagaga faafaynayo, ulaaika lahum, wuxuu yidhi Rabbi, waxay leeyihiin cadaabun aliimun fi dunya walaakhira, cadaab kul bay leeyihin aakhira iyo adduunkaba. Ilaahay markay dhimanayaan iyo markay xanuunsanayaan iyo dhibka adduunka u dambeeya iyo ka aakhiro waa isku mid, walciyaadu billaah. Lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira, labadaba Ilahay waa ballan qaaday. Haddaad aragto qof faaxisho faafiya oo si wanaagsan u dhintay oo si wanaagsan loo aasay, lama arag, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Xadasanaa Maxamed qaala xadasanaa Qabiisa akhbaranaa Xajaaj can Abi Jurayj can Cadaa annahu kaana yaraa, Cadaa maarata waa Cadaa ibnu Rabaaxe, wuxuu u arki jiray, annahu kaana yaraa, inuu maaratay wuxuu u arki jiray anna kaala in la ciqaabo calaa man ashaaca, cid kastoo faafisa hee azina, zinada, ay yaquulu ashaaca ay alfaaxisha, ciddii zinada iyo faaxishada faafisa in maaratay inta xaakimka loo geeyo maaratay shaqo laga qabto ayuu aaminsanaa. Waayahay, baabunkana wuxuu baabu yahay alcayaabu, kuwa ceebta badan leh, alcayaab, dadka ceebaynta badan. Xadasanaa Cabdullahi bn Maxamed qaala xadasanaa Sufyaan can Cimraan ibnu Dubyaan Ninkani maarata waa daciif weye, Cimraan ibnu Dibyaan. Can Abi Tixyaa Xukaym ibnu Sacad qaala: samictu Caliyan, waxaan Cali ka maqlay buu yihi, yaquulu isagoo leh: laa takuunuu. Cali ibn Abi Taalib baa dhegeysa hadal ku leeyahay, dadkiibaa u wacdeeya, wuxuu ku yidhi: laa takuunuuna, ha noqonina, cujulan, qaar xumaanta ku degdega ha noqonina, oo xumaan kastoy maqlaan qaar ku degdega ha noqonina. Madaayiica, qaar markiiba xumaanta faafiya oo heblaasan tiri, hebel baasan yidhi, hebel iyo heblaa maaratay kala tegey, hebel iyo heblaa isguursanaya, yani maaratay hebel iyo heblaa boyfriend iyo girlfriend, waxaa markiiba maqashaan ha noqonina. Maarata madaayiica, madaayiicdu waa idaacadda ayay ka timiyo, markiiba sida idaacadaha u faafiniyo telefishinada. Buduran ha noqonina qaar firdhiya. Budurku waxaa la yidhahdaa marka yani la beerayo hadhuurka, midba meel baa lagu tuuraa ceebtaas, midba meel ha ku tuurino, hays telefoon garaynina. Naa ma maqashay? Naa kii ma maqashay? Naa teer ma maqashay? Waarkii ma maqashay? Xalay arooskii ma ogeyd? Naa tii xalay marka halkay tii ma arkaysi? Naa tii waxay soo xidhatay ma arkaysi? Naa kiya kii wayswateene ma arkaysi? Nacuudu billaah. Buduran ha noqonina qaar maarata xumaanta faafiya oo midba meel ku tuuro, telefoona isugu dira. Maxaa yeelay, fa ina min waraa'ikum, gadaashiina waxa ah hee balaaun, balaayooyin baa idinka dambeeya oo mubarixan idin xanuujin doona. Mubarix, balaayooyin dhibaato badan oo idin xanuujin doona oo mashaqaabaa soo socoto oo hee muklaxan ama mublaxan, labadaba waa martay, waa la qoray labada kitaab uu soo raray martay, muballaxan martay ama martay ama mukallaxan, kuwaasoo hahey kuwaasoo yacnihii balaayooyin baa idinka dambeeya, mubarixan idin xanuujin doono, idin mashaqayn doono, mukallaxan ama muballaxan idin daalin doona, maarata masiibooyin madaxiina daalin doona ayaa idinka dambeeya, walciyaadu billah. Wa umuuran, umuuraa idinka dambeeya oo mutaxaamilatun, umuuro isjiidanaya oo halisabaa idinka dambeeyo, ruuxan culculus. War waxaasoo dhan baa idinka dambeeye, yaani halaag Ilahay idinku dhicina, waxaa iska daayay buuri Cali bn Abi Taalib. Waa saxiix weeye maarata sanadka maarata atharku waa yahay. Xadathana Maxamed qaala xadathana Bishr bn Maxamed xadathana Cabdullaahi qaala xadathana Israa'iil ibnu Abi Isxaaq can Abi Isxaaq can Abi Yaxya can Mujaahid can Ibni Cabaas qaala wuxuu yidhi: idaa marta idaa aradta haddaad doonto talo maarata internetku miyuu yar hooseeya? Maarata ardada malaa qaar baa waxoogaa maarata internetka struggle kula jira. Ilaahay noo sakhiro. Qaala wuxuu idaa aradta, haddaad doonto buu yidhi, Ibni Cabaas baa odhanaya, idaa aradta, markaad doonto, an tadkura, inaad xusto, cuyuuba saaxibik, saaxiibkaa ceebtiisa markaad rabto inaad sheegto, hee maxaad samaysaa? Fadkur, waxaad xasuusataa, cuyuuba nafsik, adigu ceebta naftaada xusuuso. Markaad doonayso inaad ceebtii saaxiibkaa sheegto, waxaa ka mudan inaad ceebtaada adigu horta xasuusato. Ilaa ceebtaad saaxiibkaa ka sheegayso adiguba waad leeday, ceebtaad saaxiibadaa ka sheegayso adiguba waad leeday. Sanadka maaratay atharkani waa daciif. Abu Yaxya nin la yidhaahdo, Abu Yaxya Alqataat nin la yidhaah baa ku jira, laakiin macnihiisu waa saxiix weeye, saxiix weeye. Qofku intaanu wax sheegin inuu tiisa arkaabaa ka daran. Maarata Ilahay baa wuxuu yidhi, Qur-aankay ku sugan tahay shaahidka xadiiskaniyo: ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba falaa tacqiluun. Adigu maaratay inaad yacnihii dadka maaratay wanaag la jeclaato, xumaantana la diido, adigoo xumaantii dhex fadhiya, waxa weeyaan maaratay wax laga fiican yay, lama ogola. Xadathana Moxamed qaala xadathana Bishr qaala akhbarana Cabdullaahi qaala xadathana Abu Mawduud. Abu Mawduud waxa la dhaha Baxar ibnu Muusa baa la dhaha. Abu Mawduudkaasi waxa weeyaan isagaa xadiiskan afeeyeyo maratay. Abu Mawduud waa daciif weeye. Abu Mawduud can Zayd, maxaan ku dhahdaa, mawlaa Qays Alxadaa, labadu waa majhuulaan. Abu Mawduud iyo ninkanuu maaratay ka warinaya mawlaa Qays Alxadaa, labadaba lama yaqaano. Can Cikrimata can Ibni Cabaas fi Cikrima markuu aayaddaa fasirayey: walaa talmizuu, ha ceebaynina, anfusakum, war naftiina ha caayna. Waxaa loo jeedaa naftaada markaad walaalkaa caydo, naftaadaad cayday weeye. Walaa talmizuu anfusakum. Qaala wuxuu yidhi laa yadcan, macnaha macnaheedu maxay noqonaysaa? War hays dhacniinoo hays ceebaynina, bacdukum barhkiinba calaa bacdin. Laakiin macnuhu waa saxiix weye. Tafsiirkanna waxaa maaratay laga soo wariyey saasoo kale Cikrima, inkastoo sanadka ku jira uu daciif yahay. Xadathana Maxamed qaala xadathana Muusa qaala xadathana Wuhayb qaala akhbarana Daauud Can Caamir ibn Shuraxbil weyi qaala xadathanii Abu maarata Abu Jabiirata ibnu Daxaak, waa saxaabi Abu Jabiirata ibnu Daxaak, inkastoo saxaabinimadiisa la isku khilaafsan yahay. Qaala wuxuu ihi: fiina, annaga ayay nasalad nagu soo degtay, fii Bani Salama, haddaanu reer Bani Salama nahay, maarata reer Bani Salama haddaanu nahay. Walaa tanaabazuu, haysku maaratay haysu bixinina, bil alqaabi, laqabyo. Walaa tanaabazuu bilalqaabi, naanayse xunxun haysu bixinina. Maxaa yeelay, qaala wuxuu uhi: qadima calaynaa rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulku markuu Madiine noogu yimi ee uu Makasoo hijrooday, walaysa minaa, ma jirin mid annaga naga mid a maarata, walaysa minaa rajulun, nin naga midi ma jirin, ilaa lahu ismaani, laba magac buu lahaa. Ma jiro mid annaga naga mid ah ilaa laba magac buu lahaayo. Fa jacala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigii baa wuxuu gudagalay, yaquulu, inuu yidhaahdo: yaa fulaan, hebelow. Magacyadii uu maqlay buu mid ugu yeedhi jiray nebigu sala allahu caleyh wasalam. Oo fa yaquuluuna, markaasaa waxay odhan jireen: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, innahu, magacanaad ugu yeedhay, yaqdibu, wuu ka cadhoodaa, minhu, xaggiisa. Nebigii bay ku yidhahdeen: nebi Allow, magacanaad ugu yeedhay wuu ka xanaa maarata ayaa maarata ay lahaayeen. Marka maarata ilay kala garan maayee, dhowrkii magac ee uu lahaa ayuu mid ugu yeedhaayo. Markaasaa waxaa lagu yidhahdaa: nebi Allow, magaca maarata lahu ismaano, maarata wuxuu maarata labadaa magac, maarata yaa rasuul Allah, innahu yaqdabu minhu, wuu ka xanaaqayaa, kaa wuu ka xanaaqaa. Markaasaa maxaa soo degtay? Walaa tanaabasuu bilalqaab, laqabyada xunxun haysu bixinina, haysu bixinina. Waayahay, xadiiskanna sanadkiisu waxa weeye waa saxiix weeye, saxiix weeye sanadkiisu. Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi, allahu mustacaan, xadathana Muxamed qaala akhbaranaa Fadl ibnu Muqaatil qaala wuxuu yihi: xadahanaa Yaziid ibnu Xakiim, Yaziid ibnu Xakiim, can Ilxakam qaala samictu Cikrama, waxaan ka maqlay bui, yaquulu, isagoo leh: laa adri ayahumaa jacala, laa adri, garan maayo, ayahumaa, labadooda, jacala, kii ka yeelay, lisaaxibihi, saaxiibkiisa ka yeelay, dacaaman, cunto u sameeyey. Yani waxaa isu yimi Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar, waa laba saxaabiyo jaliila, oo midna wayna Cumar ibnu Khadaab, midna wayna Cabaas ibnu Cabdilmutalib, oo nebiga ilmada ruma yihiin. Marka labadaa saxaabi garan maayo labada kii cuntada sameeyey, mid baa mid cunto u sameeyey oo casuumay. Waa kow, Ibnu Cabaas aw Ibnu Cumar, labadaasa isu yimiyo midkood baa cuntada sameeyey, kala garan maaye. Fa baynamaa jaariyatun, marka iyadoo gabadh jaariyadoo addoon u ah mid ka mid ah, tacmalu, shaqaynaysa, bayna yadayhim, hortoodii, gabadh addoona marka u shaqaynaysayoo cuntadii iyo wixii soo dhigdhigaysay, id waqti qaala uu ku yidhi axaduhum, midkood, labadoodii mid ka mid a ayaa wuxuu ku yidhi lahaa, mid iyadii gabadhii jaariyaddii shaqaynaysay baa wuxuu ku yidhi: yaa zaaniyata, naayaa ay tii zinaysan jirtay, buu ku yidhi. Fa qaala saxaabigii kale, ila waa laba saxaabiye, ayaa yidhi: mah, war maxaad ku hadlaysaa, maxaad ku hadlaysaa, buu ku yidhi intuu maagay. In lam tuxadak, haddii aan lagu xadin oo hadalkaa aad ku tiri ile markhaati keeni kari mayside, in lam tuxadka, haddaan laguu xadin, addoontaadiiba ha ahaatee, fi dunyaa, adduunyada haddii aan laguu xadin, tuxaduka waa martay, tuxaduka, waa laguu xadayaa, fil aakhirati, aakhiro ayaad hadalkaa aad tidhi Ilaahay xadkeedii uu kaaga goynayaa gabadhan. Qaala marka wuxuu yidhi kii kalea, wuxuu yidhi: afara'ayta, bal ka waran, in kaana kadaaka, hadday sidaa aan sheegaya tahayoo xumaantaa zinadaa ay ku dhacdo, ka waran, buu ku yidhi. Qaala marka wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, xataa hadday waxaa ku dhacdo adiga shaqadaada maaho inaad faafisa maahee, ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, alfaaxisha, dadka afka xun leh ee maaratay qofkani hadduu dembaabay inaad dembigii ku caydood faaxish noqoto Ilaahay ma jecla, iyo walmutafaxishi, kuwa maxaan ku dhahdaa iska doondoona inay maaratay afxumo la yimaadaan. Hadalkana waxaa laleeyahay Ibna Cabaas baa maaratay warkan dambe leh, in Allaha laa yuxibu alfaaxish almutafaxish. Waayahay, xadathana Cabdullahi ibnu Maxamed, Maxamed ibnu Saabiq qaala xadathana Israa'iil can Ilacmash can Ibraahima can Calqama can Cabdillaahi can inabiyi sala allah alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laysa almuumin, muuminku maaha, bidacaani, kuwa dadka dacniya, wala lacaan, muuminku maaha kuwa wax lacnadala, walalfaaxish, muuminku dadka faaxishada iyo afka xunle maaha, walalbadii, qof carab xun oo maaratay yani wuxuu doono ku hadla maaha. Wadinka arkay maaratay Facebookyada iyo YouTubeyada iyo inta ninin maaratay boqolaal ka badan ee cayda ay soo dhigayaan iyo maaratay siyaasadda iyo sharka iyo ceebta lacag kaga helaya YouTube-ka, walciyaadu billah, noo sheergareedahaya, walciyaadu billah. Waa caalamka waxaynu ku noolnahay caalam dadku ay maaratay ku nool yihiin Cirdiga dadka iyo sharaf xumada iyo qaawanida iyo xumaanta dadku intay faafiyaan ay weliba lacag ku helayaan, dadkuna sidii dajaal ay dabayaacayaan kaa xumaanta iyo faaxisha soo qoraya. Xadiisyada iyo diinta la akhriyayo alla yaraa inta dhegaysanaysa ama sheergaraynaysa ama damba kale. Baabunkana wuxuu baabu yahay maa jaaa fi tamaaduxi, wixii ku yimi attamaaduxi, dadku markay inay samaanaan. Baabun maa jaaa, wixii ku yimi fi tamaaduxi, ammaantii, yani dadku inay samaanaan. Qaala xadathana Maxamed qaala xadathana Aadam qaala xadathana Shucba can Khaalid can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata, maarata ibn Xaaris ibn Nufaaci, can abiihi Abi Bakrata ana rajulan nin baa dakara, maarata wuxuu xusay cinda nabiyi, ana rajulan nin baa dukira lagu xusay cinda nabiyi, nabiga agtiisa sala Allahu alay wasalam, oo faathnaa waxaa ammaanay calayhi ninkii rajulu ninbaa wuxuu ku ammaanay khayran. Ninbaa maarata inta nabiga majliskiisa lagu soo qaaday baa ninbaa ammaan la dul maaratay la dul istaagay oo aad u ammaanay. Fa qaala nabiyu, nebigii baa wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, ninkii ammaanayay baa wuxuu ku yidhi: wayxaka, wayxaka, hoogaage, qadacta waad goysay, wayxaka hoogaage, qadacta waad goysay cunuqa saaxibik, saaxiibkaa qoortiisaad ka jartay. Maxaa yeelay qofka hortiisa in laga ammaano oo maaragtay ammaantaa uu maqlo si markaa shaydaanku u buunbuuniyo lama ogola. Qadacta cunuqa saaxibik. Yaquulu, wuxuu yidhi rasuulku miraaran, dhowr jeer buu ku celiyey: in kaana axadukum, hadduu midkiin yahay, maadixan, mid wax ammaanaya oo laa maxaalata aan ammaantaa ka maarmaynin, hadduu mid wax ammaanayo aan ammaantaa ka maarmaynin hadduu yahay, falyaqul ha yidhaahdo, falyaqul ha yidhaahdo: axsibu, waxaan u malaynayaa, kadaa wa kadaa, sidan iyo sidaasaan u malaynayaa. Falyaqul axsibu kada wa kada. In kaana yuraa, hadduu yahay, in kaana hadduu yahay, huwa isagu yuraa mid loo malaysiinayo maaratay danigiisa, annahu kadalika, inuu ninkani ninkaa fiican yahay. Qofka fiicanna Ilaahay unbaa og. Xataa isagoo daahirkiisa qof fiican u eg baa baadinkiisa maalinta qiyaama laga yaaba inuu naar galo. Laanna rasuulkaaba yidhi qofku isagoo ay maaratay taako jannadii uga hadhay baa maaragtay wixii uu ahaan jiray ee Ilaahay uu ku ogaa iyo maaratay sharkii baa kasoo daahirayo, maaratay naartuu gelaya. Ninna isagoo maaratay taakow jira, maxaan ku dhahdaa, naartii baa wanaaggii hoosta Ilaahay ku ogaa baa soo daahirayo, jannaduu gelaya. Marka dadka inagu garan mayne, waxaa la yidhi haddii uu u malaynayo oo loo malaysiinayo annahu kadalika, inuu qofkaa fiican yahay, maaratay ha yidhaahdo sidaas baan u malaynayaa. Waxasiibuhu ha raaciyo, waxasiibuhu cidda xisaabinaysaana Allahu alla weeye ha yidhaahdo. Walaa maratay walaa yuzaki, yaanu dahirin calallaahi, Ilaahay guudkiisa, axadan. Ilaahay baa addoomaha yaqaan iyo qof walba lowxal maxfuudka waxa ugu yaale. Adigu qofna weysadu yay kaaga jabin, qofna aad ha u ammaanin, qofna aad ha u caayin. Ilaahay baa addoommada kaa yaqaan. Walaa yuzaki, yaanu ammaanin, calallahi, Ilaahay yuu ammaanin, axadan, ila qofka waa beenaale. Haddii qofka Ilaahay waxaanu ku ogay inaad qofkii ku ammaanto oo qofkanina qof kale uu yahay, Ilaahayna uu ku dhegaysanayo adigoo been sheegaya, halis weeye. Xadathana Moxamed qaala xadathana Maxamed ibnu Sabax qaala xadathana Ismaaciil ibnu Sakariya qaala xadathana Buraydata ibnu Cabdillaahi can Abi Burdata can Abi Muusa qaala samica, waxa uu ka maqlay annabiyu, nebigii baa wuxuu maqlay. Qaala wuxuu ihi samica nabiyu, nebigii baa wuxuu maqlay rajulan oo yuthnii ammaanaya calaa rajulin nin oo maratay wayudriihi ku xeel fogaanaya, ninkii oo ku xeel fogaanaya ammaanta ninkii. Nebigu wuu dardaarmay, wuxuu ihi: laa tadruunii, ha igu xadgudbinoo markay ammaanaysaano, kamaa adarat inasaara, sida nimanka nasaara la yidhahda ay ugu xadgudbeen Ciisa bna Maryam, Ciisina Maryam, ilaa yidhahen weyna Ilaahay way maaratay. Quuluu, waxaad tirahdaan Cabdullaahi wa rasuuluh. Nebi Maxamed wuxuu ahaa addoonkiisii iyo rasuulkiisii, inamaa ana Cabdullahi wa rasuuluh. Marka ninkii muxuu sameeyey? Maarata isagoo ku xeel fogaanaya, wayudriihi, ku xeel fogaanaya ammaantiisii. Faqaala nabiyu, nabigii baa wuxuu yihi sala Allahu aleyh wasalam: ahlak maratay ahlaktum maratay ahlaktum waa halaagteen, aw qadactum, ahlaktum waa halaagteen, aw qadactum, ama waxaa goyseen, dahra rajul, ninka ammaanteen dhabarkaa ka goyseen oo maaratay aaseef kala dhacdeen. Saasoo kale ka dhigan tahay, leanna qofku wuxuu moodayaa inuu sidan yahayo, markaasuu maaratay quruur iyo quluwi iyo isla weyni baa gelaysa, walciyaadu billah. Waana saxiix bay xadiisku. Xadathana Maxamed qaala xadathana Qabisa qaala xadathana Sufyaan can Cimraan ibni Muslim can Ibrahim ibn Taymi can abiihi qaala kunaa juluusan cinda Cumar, Cumar baanu ag fadhinay buuri. Kow faasnaa rajulun calaa rajulin, nin baa nin ammaanay, fii wajhi, wejigiisa ka ammaanay. Oo faqaala, marka Cumar baa wuxuu ku yidhi, ilay rasuulkay ka maqleen axaadiistane: caqarta arajula, Ninkan cidhibtii baad goysay buu yidhi. Caqarta waad maarata caqarta rajula, war ninka laba boqontii, labadiisa boqonood baad jartay. Maarata caqaraka Allah, Ilaahay boqontaa ku gooye, war ninka boqontaad goysay. Ha ammaanin hortiisa, ha ka ammaanin qofka hortiisa lagama ammaano. Qaala xadasanaa Maxamed. Ilahay waxaa la yidhahdaa waa nin wanaagsan, sidaasaanu malaynaya, Ilahay baana iga og. Waa gabar wanaagsan, sidaasaanu malaynaya, Ilahay baana iga og. Qaala xadasanaa Maxamed qaala xadasanaa Cabdusalaam qaala xadasanaa Xafs can Cubaydillaahi can Zayd bni Aslam can abiihi qaala samictu Cumara yaquulu, waxaan ka maqlay in la ammaanaa dabxun waa gowrac weeye, gowrac baad ku dhufatay. Baabun man aslaa calaa saaxibihi, kii ammaanay saaxiibkii, in kaana aaminan bihi, hadduu aamin ka yahay. Qaala baabu man athnaa calaa saaxibihi, ninkii saaxiibkii ammaanay, in kaana hadduu yahay aaminan bihi, qofka hadduu aamin ka yahay oo aan laysleeyahay ninkani fogaan maayo, qofka waa la ammaani karaa. Nebiga saxaabadiisa ammaanay ridwaanullaahi calayhim. Xadathana Moxamed qaala xadathana Cabdulcasiis ibnu Cabdullaahi qaala xadathanii Cabdulcasiis ibn Abi Xaazim can Suhayl can abiihi can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alay slam qaala, nebigu wuxuu yihi: nicma arajulu, nin baa wanaagsanaaday, Abubakar weeye, wuu ammaanaya. Nicma arajulu, nin kalaa wanaagsanaadayo, Cumar weeye. Nicma arajulu, nin kalaa wanaagsanaadayo, Abu Cubaydata Camr ibnu Jaraax weeye. Nicma arajulu, nin kalaa wanaagsanaadayo, Usayd ibnu Xudayr weeye Alansaari. Nicma arajul, nin kalaa wanaagsanaadayo, Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, waa ninkii khadiibka nebiga ahaa ayaa wanaagsanaaday. Nicma arajulu, nin baa wanaagsanaadayo, Macaad ibnu Camar ibnu Jamuux baa wanaagsanaaday. Nicma arajulu, Mucaad ibnu Jabal baa wanaagsanaaday. Qaala wuxuu yidhi: wa bi'sa arajulu, waxaa baas lahaaday fulaan, wa bi'sa arajulu fulaan. Waxaasoo dhan yani hebel iyo hebelna way xumaadeen, hebel iyo hebelna xum. Nebigu marka sala allahu calayhi wasalame wixii maarata isagu waa rasuulo, waa loo waxyoonayaa. Ilaahay wuxuu ka og yahay addoonkan baa nebiga loo sheegayaa, laakiin inaga laynooma sheegin, inaga arrintaa laynooma sheegin. Inaga iyo nebigu waynu kala duwannahay sala allahu alay wasalam. Xadathana Moxamed qaala xadathana, xadiiskana sanadkiisu waa saxiix wey. Xadathana Moxamed qaala xadathana Ibrahim qaala xadathana Moxamed ibnu Fuleyx. Fuleyxaasi marka maaratay xadathana abi oo Fuleyxa, yani in badan buu khada sameeyaa baa layidhi, inkastoo Bukhaari uu maaratay wariyey maratay axaadiistiisa saxiixiisa, Muslimna uu xadiis kula soo saaray, haddana waxa weeya ninka way caddeeyaan maaratay. Marka Fuleyx can abihi oo Fuleyxa can abi can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan can abi Yunus mawlaa Caaisha ana Caaishata qaalad, waxay tiri Caaisha, waxay tiri, xadiiska sanadkiisa waa daciif. Caaisha waxay tiri qaalat istaadana rajulun, nin baa nebiga weydiistay inuu soo galo calaa rasuulillaahi sala alla alay slam, albaabka kusoo garaa. Wuxuu ma kuu soo galaa? Faqaala rasuulku wuxuu yihi haa. Isagoo soo gelaya intii loo idmi lahaa buu hadal ka sii horreysiyey. Wuxuu ihi bi'sa ibnu cashiir, yani reer maxaan ku dhahdaa nin ka dhashay wiilkoodiiya kii ugu xumaa weeye. Macnaha wuu sii xantay nebigu sal ly slam, ilaa wuxuu koog yahay buu nebigu sheegaya. Falamaa dakhala, markuu ninkii uu soo galay, hasha lahu, hasha lahu, yani nebigu maaratay farxad buu muujiyey, wuu u jilcay. Macnaha hasha lahu, waa u jilcay oo maaratay wuxuu muujiyey debec. Wambasada ilayhi, wejigiisiibuu maaratay wejigiisiibuu ballaadhiyeyoo macnaha wuu u dhow la caddeeyey. Falamaa kharaja rajulu, ninkii markuu nebiga ka baxay, istaadana aakharu, mid kale haddana maaratay iidan weydiistayoo qaala nebigu wuxuu ihi nicma ibnulcashiir, allan maaratay yani wiil reer dhaleen oo qolo ka tirsan waa ninkii u wanaagsanaa. Hadda kaasna mogta mid walba hadal buu kasii odhanaya. Falamaa kharaja, markuu baxay, qultu waxaan ku yidhi yaa rasuulallah, rasuulku ilaahayow, qulta lifulaanin, hebel waxaad ku tidhi maa qulta, hebel waxaad tidhi yani bisa alcashiir, bisa ibnu cashiir, inan reer ka dhashay waa kii xumaa baad tidhi. Haddana markuu kuu soo galay, uma hashashta ilayh, waad u debecdayoo waad u jilicdayoo, wa qulta lifulaan, macnaha maaratay waxaad u muujisay, yani waad maratay waad soo dhoweysay bashaasha. Wa qulta lifulaan maa qulta, ninkii dambena waxaad ku tidhi wixii aad tidhi oo walam araka sanacta mithlah, maanta ka hor adigoo sidaa lena weligay kumaan arag. Qaala wuxuu uhi yaa Caaishata, Caaishoy, ina min shari innaasi, dadka qofka ugu sharka badan le waxa weeye man ituqaa, mid ka laga baqdo, lifuxshihi, xumaantiisa, walciyaadu billah. Macnaha xadiiska sanadkiisa kan ninka Fuleexee ku jira iyo maratay ducafa ku jirta, laakiin macnaha xadiisku isagoo maaratay sheekheynka iyo ay soo saareen oo saxiixa ayaa qeybta hore horta ay soo aroortay ee ah maaratay bisa Akhul cashiir iyo bi'sa ibnulcashiir iyo bi'sa maarata yanihi way soo aroortay. Marka nebigu muxuu uga jeedaa? Nebigu wuxuu leeyahay qofkani waa qof xun oo wuu og yahay. Ninku wuxuu ahaa baa la yidhi Cuyayna ibnu Muxsin, Cuyayna ibnu Muxsin, nin reebaadiyo kakan oo adag ayuu ahaa, oo maaratay yani kuwii maaratay jaahiliyada qabaa'ilkooda maaratay aad ay uga dambeeyeen xukumi jiray ayuu ahaa. Marka ninkan arrintan oo kale midaaraad baa la dhaha. Midaaraad macnaheedu waxa weeyaan, tusaale ahaan nin madaxa ayaad u gelaysaa, ninkanna inuu nin xun yahay oo dumarka faraxumeeya oo xoolaha ummadda cuna oo dhib badan ummadda ku haya waad ogta. Kow, marka intaanad u gelin wuxuu ahaa haddaad sii sheegto, markaad u gashana aad u qosasho, dembi qofka kuma aha. Maxaa yeelay nebigu sala allahu alay wasalam, tan waxaa la dhahdaa midaaraad. Midaaraadku waa maxay? Midaaraadku waxa weeye inaad qof adduunyadaada iyo ammaantaada siiso adigoo doonaya inaad diintaada nabadgeliso. Nebigu ninkan sala allahu alay wasalam uu yidhi waa qof aan wanaagsanayn, markuu soo galay wuu soo dhoweeyey, maadaama ninkani uu qabiil dhan iyo ummado dhan xukumo. Nebigu inuu soo dhoweeyo oo uu weji furan tuso waa nooc dacwo ah oo Ilaahay diintiisa subxaana wa tacaala uu doonayo ninkan inuu kusoo dhoweeyo. Laakiin Caaisha markii uu ka maqnaa xaqiiqada wixii uu markaa yahay buu Caaisha u sheegay. Laakiin markuu u yimi, marka mudaaraadka waxaa la yidhahdaa qofka wixii adduunyo iyo ammaan uu ku helayo inaad iska ammaanto adigoo arrintaa uga dan leh in diinta Ilaahay ay ku badbaado, in diinta Ilahay ku badbaado. Tusaale ahaan masaajid baad doonaysa inaad dhisto, ninka meeyarkaahina waa nin xun, inuu xun yahayna waad ogta. Adigii qof kale israacay waxaa tiri waa bal kii xumaaye faasiq ahaa maanta inaynu masaajidka dhul uga helno inakeenu tagne. Markaad ninkii u gasho haddaad ammaanto tirahdo maarata yanihii maarata od weji fiican iyo tusto, macnaheedu maaha inaad beenaalo tahay, leanna waxaad rabtaa masaajidkan dhulka aad u raadinaysa iyo diinta Ilahay inaad kor yeesho. Marka midaaraad baa la dhaha. Midaaraad marka waxaa la dhahdaa qof isagoon wanaagsanayn aad weji fiican tustay adigoo ku kor yeesho. Mudaahanada waa maxay? Mudaahanaduna waxaa la yidhahdaa qof diintaadii fiicnayd aad uga tanaasusho si aad ninkan adduunyo uga hesho. Hadda dhegeyso, taana mudaahana la yidhahda, waa xaaraam. Nebiga waxaa la yidhi wadduu low tudhinu fa yudhinuun. Gaaladu waxay jeclaan lahaayeen inaad diintaada qayb ka tagto, iyana qayb ay ka yimaadaano dabeedna aad halaagsanto. Macnaheedu waxa weeyaan hay-ad baad u tegeysaa ama dad gaala ah, okay, wax adduunyaad ka rabtaa, laakiin diintaadii baad kasii takhalusayoo garhkiibaad sii xiirtay, qamiiskiibaad sii tuurtay. Markaad u tagtay dadkii ahludiinka iyo culimmadii baad la cayday. Maxaad uga jeedaa? Diintiina waad baabiin, adduunyana waad ku raadinaysaa. Taana mudaahana la idhaha, lama ogola, lama ogola, walciyaadu billah. Marka mudaahanada iyo midaaraadku saasay ku kala duwan yihin. Marka nebigu wuxuu la yimi midaaraado, ninkii isagoo xumaantiisii Caaisha sii sheegay baa markuu u yimi, maadaama qabiil dhan uu haysto, buu soo dhoweeyey si aanu ninkani uga fakan ee diinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu soo ugaadho, uu diinta Ilahay ugu soo ugaadho. Saas weeye. Waayahay, xadiiskan marka qeybtaa hore waa saxiix, laakiin qeybta dambe ee maaratay ayaa dacfi ku jira. Baabunkana wuxuu baabu yahay yuxthi maaratay fii wujuuhi lmadaaxiin, in dadka wax ammaana wejiga carro lagaga qubo. Qaala xadathana Maxamed qaala xadathana Cali ibn maaratay Cali ibn Cabdillahi qaala xadathana Cabdiraxmaan ibnu Mahdiy, waa ninkii marata Cabdiraxmaan aimat alxadiis buu ka mid yahay. Qaala xadathana Sufyaan ibnu Saciid can Xabiib ibn Abi Thaabit Sadusi, waa ardada Ibnu Cabaas, waana maaratay mufasiriinta raggii maaratay cilmiga tafsiirka Ibnu Cabaas ka reebay. Can Abi Macmar qaala wuxuu yihi qaama rajulun, nin baa istaagay, yuthnii ammaanaya calaa amiiri min alumaraa. Nin baa istaagayoo wuxuu ammaanay amiir ka mida, nin madaxoo madaxdii ka mida buu ammaanay. Fa jacala almiqdaadu, ninka Miqdaad la yidhahdo, Miqdaad ibnu Aswad oo saxaabiga, baa yuxsii wuxuu xatoomiyey fii wajhi wejigiisa buu aturaab ciid ku shubay, ciid buu ku shubay, maarata uu ku shubay. Wa qaala wuxuu yidhi amaranaa wuuna amray Rasuulullaahi sala Allahu alay wasalam an naxthii, maaratay, an nuxthii, inaanu u xantoobino, fii wujuuhi lmadaaxiina, kuwa wax ammaanaya inaanu wejigooda carre kaga gedino. Maaratay, rasuulkaana amray aturaaba, turaab inaanu kaga gedino. Marka dadka yani ay markaa aan ku xidhayn ama fitno kale aanay ka dhalanaynin, qofku hadduu awood leeya inaad intaad carro ku shubta tiraa war nagadaa waxaad ku hadlayso, maaratay, way bannaantay sida daahirka xadiiska. Culimaduna tafaasiir badan ayay saareenoo kan daahirkii ka mid yahayo, maaratay, yacnihii carro u gediya macnaheedu waxay yidhahdeen waxaa ka mid a carro u gediya, yani qofka dadka ammaana, yani maaratay, mustaqbalkiisu waxa weye carradaasuu leeyahy, carradaasoo kale ayuu leeyahay, macno kale male weeye. Sidaasna waa la yidhi, maarata, siyaabo kaloo fara badan waa lagu fasiray. Xadathana Maxamed qaala xadathana Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadathana Xamaad can Caliy bn Alxakam can Cadaa ibni Abi Rabaax. Cadaa ibn Rabax wuxuu yihi ana rajulan, nin baa, kaana yamdaxu rajulan, nin buu ammaanayey, cinda Ibni Cumara, Ibni Cumar oo Cabdillahi ibni Cumar maarata ibni Khadaabe ayuu ninku agamaanayo. Fa jacala Ibni Cumar, Ibni Cumar baa wuxuu gudagalay yaxthuu, inuu ku xantoobiyo, atturaaba, ciid, naxwa fiihi, inuu afkiisa ciid kaga shubo, oo wa qaala, uu yidhaahdo: qaala rasuulkii baana yidhi sal alla alay slam: idaa ra'aytum almadaaxiina, haddaa aragtaan kuwa dadka ammaanaya, ilaa ammaanta lama ogolee, waa inaad tiraa axsibuhu, waxaan u malaynayaa maaratay inuu sidaa yahay, wallaahu xasiibuhu. Maaratay, rasuulkii baa nagu yidhi: faxthuu, xantoobiya, fii wujuuhihim, wejiyadooda waxaa u xantoobisaan, atturaaba, ciid ku shuba. Rasuulkaasaa nagu yidhi sala alla alay slam. Rasuulka ayaa sidaa nagu yidhi buu yidhi Cabdillahi ibni Cumar ibn maarata Cabdillahi ibni Cumar ibn Khadaab. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Xadathana Moxamed qaala xadathana Muusa qaala xadathana Abu Cawaana can Abi Bishr can Cabdillahi ibni Shaqiiq can Rajaa ibni Abi Rajaa. Marka rajahaasi maarata rajaagaasi waxa weyaan dacfi baa ku sugan, waa majhuul, maarata, la garan maayo. Maarata can Mixjan oo saxaabi maarata saxaabada rasuulka ka mid alaslami ayaa wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: qaala Rajaa baa wuxuu yidhi: aqbaltu, maaratay, waxaan soo qaabilay, maca Mixjanin daata yowmin, maalin maalmaa ka mida ayaanu soo qaabilay, xataa iyo maarata xataa iyo intahaynaa, aanu nimi, ilaa masjidi ahli Basra, ilaa aanu nimi. Faidaa Buraydat Alaslamiy, waa saxaabi kale isna, waaba Burayda Aslami oo isna calaa baabin fadhiya min abwaabi almasjidi, albaabada masaajidkooda, masaajidka albaabada buu lahaaye, annagu baabkii aanu nimi mooye albaab kaloo masaajidka uu leeyahay ayuu fadhiyaa, jaalisun, waa Burayda ibn Aslami. Qaala wuxuu uhi: wa kaana fi lmasjidi, masaajidkanna waxaa ku sugnaa oo tukan jiray, rajulu, nin oo yuqaalu la yidhaahdo, yuqaalu lahu, loo odhan jiray Sabakata, nin Sabaka la yidhaahdo baa masaajidka Kuufana, maxaa masaajidka Basrana wax ka tukan jiray, ninkaasoo yudiilu dheereeya asalaata, ayuu dheerayn jiray. Falama intahaynaa, markaanu salaadii soo tukanay aanu u nimi maarata ilaa baabi lmasjidi, albaabkii masaajidka markaanu nimi, wa calayhi aanu ku aragnay, albaabkana waxaa joogay maaratay, ha waxaa joogay Buraydata, maxaan ku dhahdaa, maaratay, Buraydata maaratay Alaslami, maaratay, wa calayhi maaratay, ha wa calayhi maaratay, albaabkaas waxaa joogay Buraydaa joogayo. Wa kaana Buraydata, Buraydana wuxuu ahaa saaxibu almisaaxaat, nin kaftan badan, yani saxaabi kaftan badan buu ahaa. Fa qaala wuxuu uhi: yaa Mixjan, Mixjanow. Mixjanna waa saxaabi kale. Marka masaajidkii bay galeen, way soo tukadeen, Buraydaanu kusoo noqonnay. Marka Buraydaa nagu yidhi Alaslami: yaa Mixjan, Mixjanow, atusallii, miyaa tukanaysi, kamaa yusallii Sabakata, ma salaadii Sabaka? Sabaka waa nin masaajidka Basare tukan jiray oo salaada dheerayn jiray. War ma salaadii Sabakaa tukanaysay? Oo falam yarudda calayhi, ma radiin Mixjan, saxaabigii Mixjan loodhan jiray hadal kama celin arrintaa, oo warajaca, wuu iska laabtay. Qaala wuxuu ihi: qaala Mixjan. Marka Mixjan baa war kale noo wariyo. Mixjan baa wuxu uhi, waa saxaabiisne, ina rasuulillaahi sala Allah alay wasalam, rasuulki Ilaahay baa akhada maaratay biyadii, rasuulkiibaa gacantayda i qabtayoo fandalaqnaa, waanu israacnay anagii rasuulkiyo, namshi, anagoo soconna, xataa sacidnaa, ilaa aanu dhakada ka fuullay, Uxudan, buurta Uxud ilaa aanu dhakada ka fuullay. Oo faasharafa nebigu Uxud dhakadeeda isagoo fuushan baa wuxuu eegay cala almadiinati, magaalada Madiina, magaaladii Madiina ayuu soo jalleecayo. Faqaala wuxuu yidhi: weyla ummihaa min qaryatin, weylun ummihaa min qaryatin, hooyo maaratay, weylu maarata, weylu ummihaa, hooyo ayaa hoogtay oo min qaryatin, yani qaryo ka hoogtay. Yatruku, way ka tegayaan, haa magaaladan Madiina. Ha hooggay u sugnaaday waa maxay? Hoogga u sugnaaday waa maxay? Yatrukuhaa, waxaa ka tegaya, Ahluhaa ehelkeeda ayaa ka tegi doona. Kaa camari maa takuunu, maalinta ay ugu camiran tahay baa ehelkeedu ka faaruqi doonaa. Allahu akbar. Waa akhiru zamanka waxyaabaha soo socda. Maalinta uu qiyaamuhu dhacayo, mataqaanaa axaadiista Bukhaariyo Muslim ku sugan, walaalayaalow, Ilahay idin barakeeye. Maalinta Bukhaarihu dhacayo, magaalada Madiina waxay noqonaysaa kayn cidla ah, ay kayn tahay kayn. Marka laba nin oo qabiilka reer Musayiniya, Musaniyiina, oo adhi wata oo adhigii ku heesaya ayaa halkaa kayntii ay Madiina isu bedeshay iyagoo maraya baa saacaddu ugu dhacaysa maalinta qiyaama. Allahu akbar. Yatrukuhaa waxaa ka tegi doona magaalada Madiina ahluhaa ehelkeeda kaacmari maa takuunu, maalintay ugu camiran tahay ay ugu qurux badan tahay. Ya'tihaa maalintaa waxaa iman doona addajaalu, dajaal baa iman doona. Fa yajidu wuxuu heli doonaa calaa kulli baabin, albaab kasta oo magaalada Madiina oo min abwaabihaa albaabadeeda ka mid a wuxuu heli doonaa malakan, malak buu ka heli doonaayo seef haysta. Riwaayadan seefta kuma jirtay, riwaayad kale ku jirtaa. Oo falaa yadkhuluhaa geli maayo dajaal, awood u yeelan maayo inuu magaalada Madiina soo galo. Makana waa saasi leeg. Adduunka inta kale meel aanu cagdhigayni ma jiro. Cidda raacaysa ma taqaana? Dhalinyarada iyo hablaha ugu badan. Ragga saalixiinta ahi ee wadaadada ahi hablahooday dhaleen iyo hablahay walaalaa yihiin bay xidhxidhi doonaan oo qolol ku guri doonaan. Waar qabqabtaay, lianna dajaalkani wuxuu bixinayaa wax allaala wuxuu doono. Dahab buu siinayaa, wuxuu siinayaa beero, waxaasoo dhamina hadhow naar bay noqonayaan, walciyaadu billah. Ila waa lagu fidnaynaya, walciyaadu billah. Yani dajaaladu way kala horayaan. Maanta Facebookku waa dajaal, yani Instagramku waa dajaal, maaratay maxaa baalka la yidhaahdo, maxaan ku dhaha, Twitterku waa dajaal, maxaan ku dhaha, Snapchatku waa dajaal, gabdhuhu maaratay TikToktu waa dajaal. Soo hablii Soomaaliyadu iswada qaaway midaan rag wada niikinaya, walciyaadu billah. Waa nooc dajaalada ka soo horeeya. Dajaalka weyn ee wax walba bixin doona, ee isagu dahabka iyo quruxda iyo gabdhaha iyo lebiska iyo wax walba qofka markuu gaaloobay isaga uu ilaahnimo maaratay u qiro wax walba siin doona. Kaasi qof quri ka hari maayo ilaa man raxima rabbi, Ilaahay ciduu naxariistay mooyaane. Wuxuu yidhi markuu dajaal helo maaratay uu geli kari waayo, uma nxadara, uma nxadara, wuu ka soo degay. Marka warka dajaal waxa weeye maalintaa dadka wax allaala inta ugu badan ee ahlu khayrka aan hayni dajaal bay u baxaysaa, way raacaysaa. Inta loo jeeda waa intaa. Kaacmari maa kaanat, maalintay dadku ugu badnaayeen Madiina dadka badankoodu dajaal bay raaci doonaan, ilaa in yar oo Ilaahay u naxariisatay baa ka soo hari doona. Uma nxadara, waa ka soo degnay buu yidhi anigii nebigii buurtii Uxudo. Xataa idaa kunaa fi lmasjidi, markaanu masaajidkii rasuulka soo gaadhnay ee Madiina, ra'aa rasuulullahi sala alla alay slam, rasuulku wuxuu arkay rajulanoo yusallii tukanaya oo wayasjudu sujuudaya oo wayarkacu rukuucaya oo salaad fiican ku jira. Faqaala lii, rasuulkii baa igu yidhi: man haada? War ninkan salaada fiican tukanaya waa kuma? Maaratay oo faakhatu maaratay faakhatu waxaan gudagalay udariihi, maaratay udriihi, inaan ku dadaalayo inaan ogaado cidduu yahay, inaan u fiirsanayo maaratay. Faqultu waxaan ku uri: yaa rasuulallah, haadaa fulaanun, ka halkan ku tukanaya waa fulaan, wa haadaa fulaanun, kaa kalena waa fulaan. Laba dadkii salaada tukanayey xilligaanu maaratay meesha nimi oo aan xilli caadi ahayna ayaan markii rasuulka u sheegay. Faqaala nebigu wuxuu ku yidhi: amsik, aamus buu yidhi, amsik, ka hayso codkaaga yuu maqnine, laa tusmicuhu, inaynu aragnay salaadoodii iyo khayrkooda inaynu aragnay, laa tusmicuhu, ha maqashiinin, oo haddaad maqashiiso fatuhlikahu, waad halaagaysaaye. Macnaha nebigu markuu arkay hebel iyo hebel inay yihiin dad tukanayoo fiican, in nebigii arkay iyo saxaabadii qaar kale buu diidaya inay ogaadaan oo salaadooda marka cujbi iyo sii wanaaji iyo maarata shaydaanku uu markaa maaratay ku halaago. Marka qofka shaydaanka in maaratay loogu kaalmeeyo, la ammaano oo cibaadadiisa laga sheekeeyo oo waxaasi khayr kuma jiro. Marka mani saasaa maaratay cibaadadooda ku jirta asturan. Allahu akbar. Waayahay, xadiiskuna waa xasan weye, xasan weye xadiisku. Baabun wuxuu baabu yahay hee yani inkastuu ku jiro ninka la idhaha maaratay Rajaa iyo ay ku jiraan, haddana mutaabacaad buu leeyayo Sheekhu Albani uu keenayo saxiixada ayuu si fiican ugu tafaquday. Baabun wuxuu baabu yahay man madaxa fi shicr, qofka dadka ku ammaana gabayga. Xadathana Maxamed qaala xadathana Xajaaj qaala xadathana Xamaad ibnu Salama can Cali ibni Zayd, Cali ibni Zayd ibni Judcaan. Maratay waa nin maaratay xadiiskiisa uu daciif yahay.
Aafada xadiiskana isaga weeye, ninkaas xadiiska aafeeyey, waayo xadiisku waa daciif weeye. Waayahay. Can Cabdiraxmaan ibni Abibakrata can Aswad ibnu Sureyc, Aswad ibnu Sureyc qaala: aataytu nabiya sala Allahu alay slam, nabigaanu buu yihi, faqultu waxaan ku uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, qad madaxtu Allaha, Ilaahay baan ammaanay, bimadaamixin, maaratay ammaanaan ku ammaanay, iyo wa midaxin, maaratay ammaano kale oo la jira ayaan ku ammaanay, wa iyaaka, adigana waan ku ammaanay, adigana waan ku ammaanay. Waa ko. Fa qaala wuxuu yidhi, dee Ilahay waa la ammaanaa mar kastood yani khudbad jeesinayso, waynaga Ilahay ku bilowna ammaantiisa: ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruhu wanatuubu ilayhi wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Kadibna waynaga nebiga ammaano, markaasay nebigana waynu ku salinaa sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: amaa ina rabbaka, Rabbigaa miyaa, yuxibu wuxuu jecel yahay haddii la ammaanayo alxamda, in loo mahadnaqo ayuu Alla jecel yahay. Oo fa jacaltu, marka waxaan gudagelay buui ninkii, anshuduhu, inaan maaratay gabay tirinaayo, anshuduhu, inaan gabaygii aan Ilahay ku ammaanayey iyo kii nebiga aan tiriyo. Oo fastaadana, waxaa nebiga weydiistay inuu usoo galo rajulun inoo duwaalun dheer, maaratay duwaalu aslac, nin maxaan ku dhahdaa bidaar weyn leh. Cumar baan malanaya inuu noqon doono haddaynu riwaayadda xadiiska sii baadhno, lakin waqti ma haysto. Fastaadana, nebiga waxaa yidhi maaratay kaydan dalbay inuu usoo galo rajulu duwaalu aslacin, nin maaratay yani duwaalu aslac, nin bidaartiisu dheer tahay. Cumar bidaar weyn buu lahaa. Faqaala maratay faqaala linabiyu, nebigaa igu yidhi: uskut, iska aamo. Ninkan uu maratay inuu gabayga iska tirtiri ninkan uu ogoli, laakiin saxaabiga inuu soo gelaya bidaarta dheer leh maratay uma ogola. Marka nebigu wuxuu ku yidhi: uskut, aamus, intuu ninkani maaratay ninka maaratay u yaamusay buuri. Oo fa dakhala, wuxuu gudagalay ninkii rasuulka soo galay maratay, fa dakhala, wuu soo galayoo, fatakallama, wuu hadlay, saacatan, saacadoo, uma kharaja, wuu baxay. Haddana gabaygii wixii aan ku ammaanayey maaratay Ilaahay iyo maaratay rasuulkiisa baan haddana u tiriyey. Uma jaaa, haddana ninkiibaa soo noqdayoo markii ilay maratay maratay fasakatanii, haddana nebigu waa aamusiiyo, wuxuu ihi: aamu. Uma kharaja, ninkiiba haddana naga baxay. Oo maaratay facala dalika maratayn aw halaathan, laba jeer ama saddex jeer baa markastuu ninkii noo soo galaba nebigu uu aamusiiya. Markuu xaajadiisa dhammaystana wuu iska baxaa, deedna anna gabaygii baan iska bilaabaa. Faqultu, waxaan ku yidhi markii dambe: man waa kii haadaa kan alladii kii sakatanii maaratay lahu, ninkan adii aamusiinaysaa markuu soo galaba rasuul Allah waa kuma sala Allahu alay wasalam? Qaala wuxuu ihi: haadaa kani rajulu, nin weeye oo laa yuxibu albaadila, waxyaabaha baadilka aan jeclayn. Waa Cumar ibn Khadaab. Allah maarata ilaahu maarata. Xadaanaa Maxamed qaala wuxuu ihi: xadaanaa Maxamed qaala xadaanaa Sulaymaan qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Cali bni Cabdiraxmaan can Abi Bakr can Aswad ibni Sureyc. Maalin baa dumar fara badan oo nebiga la jooga oo nebigii la sheekaysanayo, nebigii su-aal weydiinayo sala Allah alay slam, oo maaratay agtiisa ku maaratay ku yani maaratay khayr maaratay weydiinaya, oo dee laakiin isku dhex daadsan oo nebiga aan ile waa nebigoodiiyo maaratay yani waxay doonaan weydiinaya. Nebiga allo, ana sidan, ana sidan, ana sidan. Cumar ibn Khadaab baa idan weydiistay rasuulka: waa Cumare, ma soo gala? Markay maqleen bay dumarkii kala wada yaaceen, masay midaba meel maaratay daah hoostii gashay. Nebigaa qoslay sala Allah alay wasalam. Markaasaa nebigu wuxuu ku uhi: Cumar, yaa Cumar buu ku uhi radia Allahu canhu, idaa salakta fajan, haddaad dariiq marto, shaydaanku markaa uu kaa hor yimaado, salaka shaydaanu faja alukhraa, shaydaanku marka dariiqa aad maraysa mooye ka kale ayuu maraa. Macnaha dumarkani nebiga sala Allahu alay wasalam say ugu dhiiranayaan Cumar kuma dhiiran karayaan. Yani dad waxaa jira yani wax kastood sheegayso aad ka baqaysaba. Marka Cumar saasoo typeka noocaasoo kala ahaa radia Allahu canhu. Can Cali bn Cabdiraxmaan bn Abi Bakr can Aswad ibn Musaric qaala: qultu linabiy: madaxtuka, waan ku ammaanay, wa madaxtu llaha caza wajal. Waa xadiiskii hore. Baabu cidaau shaaciri, ninka shaacirkaa wax ma la siin karaa idaa khaafa, haddaad ka baqato, sharahu, sharkiisa? Dadka gabya intaad xoolama iska siin kartaa adigoo isleh yuu kuu gabiyin? Xadaanaa Maxamed qaala xadaanaa Caliy qaala xadaanaa Sayd ibnu Xubaab qaala xadaanaa Yuusuf ibnu Nujayd ibnu Cimraan ibnu Xusein Alkhusaaci can abiihi, abiihi oo ah Nujayd ibnu Cimraan wuxuu ka wariyey, waa nin majhuulehe. Qaala xadaanii Abu Nujayd baa wuxuu iga warramay ana shaaciran, nin gabayaaba baa jaaa, wuxuu yimi ilaa Cimraan ibni Xusein. Cimraan ibni Xusein waa saxaabi jaliila. Ayaa nin gabayaaba u yimi oo faacdaahu, lacag buu siiyey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: tucdii shaaciran, ma nin gabayaabaad xoola siinaysaa?
Faqaala wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xuseen baa yidhi, maaratay, ubqi, waxaan baaqi yeelayaa calaa cirdi, cirdigaygaan baaqi yeelayaa, in cirdigayga wax la yeelo. Waayo qofku hadduu kuu gabiyo maaratay gabaygaasi, mar hadduu shar keenayo waxbaa la iska siiyaa buu yidhi. Maaratay sharaftaydan doonaya inaan bambaaniyo. Waayahay, Najid ibnu Curaan baa ku jirta, ay athar ku jira, waa daciif. Baaban wuxuu baabu yahay laa tukrim, maaratay laa tukrim, ha ku karaamayn si maaratay sadiiqaka, maaratay qofka saaxiibkaaya, bimaa yashuqu, wixii dhibaya, calayhi, kaasuu baabu yahay. Sadiiqaaga, qofka saaxiibkaaya, ha ku karaamayn wixii isaga dhibaaya. Xadasanaa Maxamed ibnu Muthana qaala xadasanaa Mucaad qaala xadasanaa Ibnu Cawn can Muxamed qaala wa Maxamed Ibnu Sirin qaala wuxuu yihi kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna qaar yidhaahda saxaabada ridwaan llahi calayhim iyo salafkii: laa tukrim, ha ku karaamayn sidiiqaka, maaratay saaxiibka, bimaa yashuqu calayhi, wax dhibaaya, wax dhibaaya saaxiibka ha ku karaamayn oo golaa ha keenin. Ee mar walba waa inaad qalbigiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisaba dhowrtaa. Baabu ziyaara, kana wuxuu baabu yahay ziyaaradii. Waayahay, Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi xadahanaa Maxamed qaala xadasanaa Cabdullahi qaala xadasanaa Cabdullahi bnu Mubaarak qaala maartay akhbaranaa Xamaad ibnu Salama can Abi Sinaan Shaami can Cuthmaan ibni Abi Sawda can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi idaa dacaa rajulu akhaahu, idaa caada dheh, idaa caada hadduu soo booqdo, idaa caada hadduu soo booqdo, alrajulu ninku akhaahu walaalkii hadduu soo booqdo, aw amase zaara uu soo siyaarto. Yani walaalkaabaad tiri waan soo ziyaarinaya, isagoo gobol kala jooga, magaalo kala jooga, tareen baad u raacday, bas baad u raacday, diyaarad baad u raacday, waad u lugaysa. Ha qaala allaahu, Ilaahay baa wuxuu ku yidhahdaa lahu, addoonkaa ku socda walaalkii, waa walaalkii oo Islaam, islaamnimadu ay walaalisay, saaxiibtinimo. Qaala Allahu, Ilaahay buu wuxuu ku yidhahdaa lahu, ninkaas wuxuu ku yidhahdaa Ilaahay: dibta, waad wanaagsanaatay, wa taaba, waxaa wanaagsanaaday, mamshaka, socodka oo dar Ilaahay soo booqanayso, wa tabawa'ta, waxaad degtay, wa tabawa'ta, waxaad degtay, manzilan, mansil baad tegtay, filjanna, jannadana mansilkii loogu talagalay ee Ilaahay subxaana wa tacaala kugu talagalay ayaa degtay. Xadiiskuna sanadkiisu waa saxiix. War ha laysbooqdo oo waryaadhayn ha laga faa'iidaysta Ilaahay ammaantiisa iyo maaratay bushaarada alle. Qaala xadasanaa Maxamed qaala xadasanaa Bishr ibnu Maxamed qaala xadasanaa Cabdullahi ibnu Mubaarak can ibni Abi Shawdam qaala samictu Malik ibnu Dinaar yuxadisu, isagoo ka sheekaynaya, can Abi Qaalib can Ummi Dardaa, can Ummi Dardaa waxaan ka maqlay buu yidhi isagoo leh, qaalad waxay tidhi: zaaranaa, waxaana soo siyaartay, Salmaanu baana soo siyaartay. Waa Salmaan Al-Faarisi. Xadiiskaasa inoogu dambeeya. Zaara waxaana soo siyaartay, zaarana waxaana soo siyaartay Salmaan Farisi baa naga soo siyaartay, min almadaa'ini, dhulka Madaa'in la yidhaahdo, waa dhulkii laga qabsaday Farisiyiinta. Maanta maartay dhulka Eeraan la dhaha bay ka tirtay Madaa'in. Magaalada Madaa'in la dhaha buu naga soo siyaartay Salmaan Al-Faarisi. Ilaa Shaam wuu soo lugeeyo, wuxuu noogu yimi ardada maartay dhulka Shaam la yidhahdo, Suuriya. Maarata waa nin intuu Eeraan ka yimi buu Ciraaq oo dhan soo dhex maray, dhulka loo yaqaano. Markaasaa wuxuu soo maray oo yimi Shaam buu yimi. Waaye maashiyan, isagoo soconaaya ayuu noo yimi Salmaan Al-Faarisi. Calayhi, isagoo maaratay guudkiisa ay saarantahay, kisaaun, go, isagoo maaratay go xagga sare ka huwan, iyo maratay wanduruudun, wanduruud, wanduruudka waxaa la dhahdaa, qaala yacni saraawiil mushamara, iyo surwaal maaratay gaaban, surwaal gaaban oo macnaha maaratay ila waa nin intaasoo lugaynaye si aanay dhirta hoose uga gaadhin, iyo surwaal gaaban. Marka surwaalku surwaalkan gaalada ay xidhatay hadda aanu xidhanay ee lugaha dhuudhuban le maahe, waa maaratay bahal luga waaweyn oo kan Bakistaaniga baa surwaal la yidhaahdaa. Kaa Bakistaaniga ee ballaadhan ay hoosta ka xidhaan oo maaratay yani sida googaradoo kale laba uun lugaha loo qaybiyey, ha sida maarata yani waa sida googaradoo kale ama macawista oo dabeedna lugaha la kala qaybiyo, dabeedna la tolay, laakiin kaasoo gaaban oo lowga hoostiisa gaadhaya ayuu xidhnaa. Maaratay saraawiilun mushamara, yani saraawiil la gaabiyey. Qaala Ibnu Shawdab wuxuu ihi: ru'ya, waa la arkayey, Salmaanu, Salmaan baa la arkayey, wa calayhi, isagoo maaratay guudkiisa ay saarantay, kisaaun, go uu saaran yahayoo, madmuumu ra'si, madax weyn, leanna wuu xiirtay, madaxiisu uu wen yahay, saaqidul udunayni. Qofku markuu yani socdo socdo wuu dhuubanaya, soo maha? Oo labadii dhegood ay dhacsan yihiinoo wuu dhuubtay, hilibkiibaa ka tegey. Saaqid uludunayni yacni annahu kaana arfash. Arfashka waxaa la dhahdaa le qofku marka uu markuu naaxo qofku, yani caamankiisa iyo jidhkiisa uu naaxaya, dhegii way qarsoomayaan.
Laakiin qofku markuu dhuubtuu qalfoof noqdo, dhegii way soo baxayaan. Marka wuxuu ahaa yani annahu kaana wuxuu ahaa arfash, mid yani dhega waaweyn, yani dhuubnida maarata hilibkiisa uu xaydmay ayaa uu dhega waaweynaayo. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi, Salmaan baa waxaa lagu yidhi: shawahta nafsak, naftaadii, shawahta nafsak, naftaadii baad tashwiiso, waad bedeshay. Shawahta nafsak yacni waad isdishayoo jirkaagii quruxda badnaa hadda foolxumo ayaa ka muuqata. Maarata yani dhibka meeshaad ka timi, dharkaad sidato, sidaad maaratay u dhuubatay, xaalkaagu siduu muuqdo, naftaadii baad maarata shawahta nafsak, naftaadii baad bedeshayoo foolxumo ayaa naftaadii ka muuqata. Qaala Salmaan Al-Faarisi wuxuu yidhi: ina alkhayra, waryaadhahen buuri, ina alkhayra, khayrka dhammaantii waa khayru alaakhirati weeye, aakhire khayrkeeda ayaa maaragtay fiican buuri. Adduunku yani waa iska foolxumo maarata. Waa saxaabigii jaliilka ahaa. Halkaasaynu maarata ku daynaynaa. Xadiiskuna maaratay waa xasan weeye, waa xasan weeye. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allah baabu man zaara qowman oo fadacima cindahum. Baabkaasaynu ka bilaabay insha Allah berri, ilaah wadale hadduu idmo. Marka aan isu soo ducayno. Jazakum Allahu khayr. Idina waa idin soo ducaynaya intiina soo jeeda ee kooban ee ku jirta. Ardada badankeeda way maqantay, ma garanaya caawa ma internetka ma anigaa daahay. Anigu kulleyba waa daahay, laakiin markii aynu soo gallay waxoogaa way badnaayeen. Anyway, Ilahay baa maaragtay subxaana wa tacaala aan inoo weydiinaya inuu khayrka inagu sugo, Ilahay diinta ina waafajiyo, xaqa dhegaysano, xumaanta ka tagno, khayrka Alla ina siiyo. Maaratay dadka xanuunsanaya ee walaalaheena coronavirus u dhimanayo maaratay Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiintaba inuu Ilaahay subxana wa tacaala badbaadiyo. Gaalada kuwa aan dhibka inagu haynin ee adduunka dheefi ugu jirtana iyana Ilahay inuu xanuunka ka badbaadiyo, Ilahay subxana wa tacaala uu ku hanuuniyo. Ilahay quwadda uu tusay gaalada maaratay iyo awooddiisa Alleh inuu Ilahay in badan Ilahay maaratay uu Ilahay ka yeelo qaar kusoo islaama oo maaratay Ilahay xaqa uu ku tuso. Ilahay dan buu ka leeyahay maratay kulla yawmin huwa fi shan, wax kasta maalin kasta Ilahay shan iyo umuur buu ku sugan yahay. Yani maalin walba cajaa'ib baa imanaya. Mar tsunami baa kacaya, yani tsunamiga maalintii imse milyan baa ku dhintay one day. Dalalka qaarkood baa 300,000 ka dhinteen, dalalka qaar baa 500 ku dhowaa dalalka. Yani tsunami badda oo maaratay qooqday. Inaga waa kii badweynta Hindiya iyo Xaafuun iyo halkaa gaadhay ee guryaha baabiyey. Baddaas waxay ka timi Sri Lanka iyo Hindiya iyo maxaa la dhahdaa Indonesia ay baddaa qooqaysaa ka timi. Imisay inoo jirtaa? 5000, 6000, 7000 oo kilomitr meel jirta. Waata haddana badda cas soo gaadhay. Maxaan ku dhahdaa intii badweynta Hindiya kasoo talowday. Haddaba lu fiirso, yani tsunamigu marka mar walba Ilaahay awooddiisa sibuu inoo tusaya. Mar cuduraa imanaya, mar tsunami baa imanaya, mar dabaylaa iman doona, mar dagaalaa iman doona. Marka waxaasoo dhami maarata Ilahay xikmadiisay kamid yihiin, sharciga iyo kitaabkay noogu iman doonaan maarata iyo kutubul fitan. Marka Ilahay waxaasoo dhan inaga badiyo. Jazakum Allahu khayr dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilahay idin barakeeyo. Sheergareeya intaydaan ka bixin.